Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiisa, bisha Nofembarna waa 28, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wargeys laga leeyahay wadanka Israel oo soo saaray warbixin uu markaa ciwaan uga dhigay "Indhaha oo dhan waxay ku jeedaan Somaliland". Warbixintan oo dheer ayaan eegi doonaa iyo weliba wadamo uu taxay inay xilligan diyaar u yihiin Somaliland ay aqoonsan doonaan. Wargeyskan lagu magacaabo Haaretz ayaan eegi doonaa iyo weliba waxa uu markaa Somaliland xilligan ka qoray wadankiisa iyo wadamo kale oo markaa dhowra ayuu sheegay in Somaliland ay indhaha ku hayaan, islamarkaana ay rabaan inay markaasi aqoonsadaan. Xogii ugu dambeeyay arrinkaasi ku aadan ayaan soo qaadan doonaa iyo waqtiga kama dambaysta ah ee madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro la caleema saarayo oo xilka sida rasmiga ugula wareegi doono oo la shaaciyey, maadaama maxkamadda sare ee Somaliland ay si rasmi ah u sheegtay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku guuleystay doorashooyinkii 13-kii November. Haatan waxaa lasoo saaray in maalinta markaasi kama dambaysta ah ee marka ay ku beegan tahay caleemasaarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wafuudda markaasi kasoo qeybgeli doonta ayaan sidoo kale aan eegi doonaa, iyo baarlamaanka Soomaaliya oo qaaday tallaabo markaasi ay guud ahaan kaga jawaabayaan dhaawacii loo geystay askari kamid a ciidanka booliska oo shalay markaasi lagu dhaawacay baarlamaanka gudihiisa. Xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Soomaaliya ayaa dhaawacay markaasi shalay askari ka tirsan ciidanka booliska. Waxaan eegi doonaa tallaabada markaasi baarlamaanka Soomaaliya ay qaadeen saacadihii ugu dambeeyey. Miyay xilka ka xayoobinayaan ama guud ahaan bay xasaanada ka xayoobinayaan markaa xildhibaanka lagu magacaabo Xasan Firimbi? Warkii ugu dambeey naga soo gaadhaya koonfurta Soomaaliya ayaan eegi doonaa iyo sidoo kale Jubbaland iyo xaaladeeda. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wargeys lagu magacaabo The Haaretz oo kasoo baxa wadanka Israel waxa uu warbixin dheer ka qoray Somaliland, waxaana uu markaasi ciwaan uga dhigay "Indhaha oo dhan waxay ku jeedaan Somaliland". Waxa uu wargeysku markaasi faahfaahin kasii bixiyey guud ahaanba sida indhaha oo dhan ay ugu jeedaan Somaliland, waxaana uu sheegay in wadamada ugu waaweyn caalamka, Mareykanka iyo wadamo kale oo badan, inay xilligan indhaha ku hayaan waxa ka socda markaas Somaliland. Waxa uu sheegay Somaliland inay noqotay wadanka keliya ee isagoon la aqoonsanayn qabtay doorashooyin dimuqraadi ah, kadibna xilka markaasi ay ku guuleysteen mucaaradka, kadibna uu madaxweynihii waqtiga markaasi guud ahaanba xukunka hayay uu aqbalay. Waxaa sidoo kale uu sheegay in wadamada xilliga markaasi qudareynaya Somaliland ay yihiin wadamo aada u doonaya in mandaqada markaasi Bariga Dhexe ay nabad noqoto. Waxaana uu sheegay mandaqada Bariga Dhexe nabad ahaanshaheedu waxa uu ku xidhan yahay in nabad laga dhigay markaasi marinada soo gala markaasi Bariga Dhexe. Waa soo hadalka u dhigay. Marinada soo galana waxaa kamid ah marinka markaasi Badda Cas ilaa iyo Gacanka Cadmeed. Waxaana uu sheegay in halkaasi ay joogaan kooxo argagixiso ah. Waa siduu hadalka u dhigay. Islamarkaana waxa uu sheegay in kooxaha Xuutiyiintu ay yihiin kooxo halis ku ah markaa jiritaanka iyo nabadda Bariga Dhexe. Si markaa arrinkaasi loo sameeyo, waa in guud ahaanba markaasi Bariga Dhexena nabad looga dhigo, waa in markaasi kooxaha tallaabo laga qaadaa. Wadamada haatan markaasi qoondeynaya ama qorsheynaya in ay kooxahaasi tallaabo ka qaadaanna waa inay la heshiiyaan marka hore Somaliland. Sidaas ayuu markaasi wax isugu xidhay wargeysku. Waxuu sidoo kale intaasi kusii daray in guud ahaanba xilligan wadanka Mareykanka dowladda cusub ee la wareegi doonto ee hogaaminaya Donald Trump inay aada markaasi arrinkaa ay rabto in ay meel ugu soo hubsato. Dowladdii markaasi wadanka Mareykanka ee hore ee uu hogaaminayay Joe Biden waxay markaasi ay ku doodeysaa ama ay ku faaneysaa inay dhammaystireen kooxihii xisbiga ay ka dagaalami jiray wadanka Libnaan oo iyagu gebi ahaan markaasi lasoo afjaray, maadaama ugu dambeyn ay markaasi nabad qaateen. Nabadaas oo la sheegay markaasi in ay ka dhigan tahay in guud ahaanba kooxahaasi burbur xoogan loo geystay. Haddaba Joe Biden isagoo ku faanaya markaasi in xisbigii la burburiyey ayuu guud ahaanba waxa uu ku dhawaaqay in nabad waarta markaasi ay ka dhalan doonto wadankaasi Lebnaan. Haddaba haatan waxaa wararku tilmaamaya in loo soo jeesan doono dhanka Xuutiyiinta iyo weliba wadanka Yemen in loo soo jeesan doono ayay wararku tilmaamayaan. Taasina waxaa qodobka koowaad noqonaya Somaliland iyo in markaasi laga helo saldhig ciidan oo magaalada Berbera ama magaalooyinka markaasi ku teedsan Badda Cas, in halkaas saldhig uu ka samaysta Mareykanku, duulaanna uu kaga qaado kooxahaasi Xuutiyiinta ayay noqonaysaa. Sidoo kale Yuhuudda lafteeda markaasi waa ay qudareynaysaa, waxay rabtaa in aagaasi ay soo degto. Inkastoo wararku ay tilmaamayaan dowladda Etoobiya ay kusii dabagabanayso, haddana waxaa wararku sidoo kale ay intaasi ku darayaan in guud ahaanba ay jiraan dalabyo toos uga imanaya Israel oo markaasi ay Somaliland helayso, balse Somaliland ma aysan aqbalin. Dowladii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi marnaba ma aysan aqbalin dalab ka imaaday markaasi Yuhuudda, balse warbaahintooda, wargeysyadooda iyo sidoo kale wargeysyada caalamka ee.
Maraykanka laga leeyahayba si aad ah ayay u qorayaan arrinkaasi, waxaana ay sheegeen in ay tahay wax markaa dhab ah oo aada looga munaaqashoonayo ama looga hadlay xilligan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee Somaliland indhaha kusoo jeedinayana waxaa ka mid ah doorashooyin dimuqraadi oo ay qabato. Markii ugu horreysay Somaliland ay qabanaysa ma aha, marar badan ayay soo qabatay, wax badanna markaasi waa laga arkay. Madaxweyne xilka hayay waa laga guuleystay. Mandaqada Geeska Afrika oo intan ka liidata markaas Somaliland doorashooyin ayay qaban jirtay, balse haatan waxaa arrinkaasi keenay iyo in Somaliland la buunbuuniyo ayaa ah in dan laga leeyahay. Danta laga leeyahayna waxay tahay in markaa la helo saldhig ciidan oo kulaalaya Badda Cas iyo kooxaha Xuutiyiinta ee halkaasi jooga. Waxay u arkayaan markaasi Yuhuudda iyo sidoo kale Maraykankuba in halista markaasi kasoo fool leh Yeman ay tahay mid weyn oo aan la dhayalsan karayn, loona baahan yahay in tallaabo markaasi deg dega la qaado si looga hortago markaa kooxahaasi isgarabsanaya ee Iiraanna markaasi ay kabayso. Iiraan meel kasta oo ay lugta la gasho markaasi waxay u arkayaan in xaalad halis ay kasoo fool leedahay. Wadanka Lubnaan waxaa taageeri jiray kooxihii xisbiga markaa wadankaasi Iiraan, waxaana la tilmaamay markaasi in haatan ay usoo wareejin doonaan awoodooda, maadaama xisbiga uu burburay dhanka Yemen in lala soo wareego ayaa la doonayaa oo markaasi halkaa hawl baa ka horan. Dhinaca kale, waxaa si kama dambeysa loo soo saaray maalinta caleemasaarka ee madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa la sheegay in maalinta 12-ka bisha 12aad ee bisha soo socota in ay dhici doonto xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waa 12-ka bisha December ee markaasi maalmaha ay inaga xigaan ayaa lasoo saaray inay dhici doonto markaasi xafladda caleemasaarka ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana loo diyaar garoobayaa in guud ahaan markaasi ay kasoo qayb galaan wufuud kala duwan oo wadamada dariska ka iman doona iyo kuwo markaasi caalamka ka iman doonaba inay markaasi soo buux dhaafin doonaan ayaa la filayaa xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaana guud ahaan la tilmaamay in xilligan ay wadamada Etoobiya, Jabuuti iyo sidoo kale Kenya iyo wadamo kale oo badan, Ingiriiska, Maraykanka, inay soo diri doonaan wufuud markaasi uga qaybgeli doona guud ahaanba caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Somaliland. Xilligaas ayaana markaasi la sheegay inay noqon doonto maalinta caleemasaarka ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo maxkamadda sare ee Somaliland shalay ay sheegtay inuu si rasmi ah ugu guuleystay doorashooyinkii dhacay 13-kii bishan aynu ku jirno ee November. Dhinaca kale, Soomaaliya, guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo farageliyey kiiska askari shalay lagu dhaawacay gudaha xarunta Villa Hargeysa, kadib markii uu si xun u feedhay mid kamid a xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Habdhowraha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo booqday dhaawaca askariga ayaa ka hadlay falkan, wuxuuna tilmaamay inuu markaasi fog yahay anshaxa, inuu ka fog yahay anshaxa baarlamaanka. Wuxuuna tilmaamay in xildhibaanka uu aragtidiisa ku cabiri karo hadal oo keliya, balse aan loo ogolayn gacanka hadal iyo inuu markaasi dadka laayo. Nuux ayaa sidoo kale tilmaamay in arrinta dhacday ay tahay fadeexo weyn, uuna aada markaasi uga xun yahay in lagu xadgudbo ilaalada baarlamaanka. Xildhibaanka aragtidiisa waxa uu markaasi ku cabiri karaa inuu isagu markaasi isagoo kursigiisa ku fadhiya uu hadlo oo markaa halkaasi uu ka jeediyo khudbadiisa, balse inuu intuu gacan qaado baarlamaankii fowdeeyo, halkaasina uu markaasi dad ku feedho oo dad markaasi na kaga dhigo, waxaa la tilmaamay ama uu tilmaamay markaasi habdhowraha guud ee markaa xildhibaanada Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux inaysan soconayn arrinkaasi. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, marka laga soo tago cambaareyn iyo arrinkaasi, maxaa laga qaban karaa arrinkan iyo xildhibaankan markaasi isagu dadka markaasi laynayo ee laleeyahay markaasi spirit u qabaa, ninkan markaasi dadka eber ka dhigay? Waxaa guud ahaan markaasi la tilmaamay in haatan la diyaarinayo kiis la doonayo, ama xeraarinta markaasi Soomaaliya ay diyaarin doonto kiis la doonayo in guud ahaanba xasaanada looga xayuubiyo Firimbi oo isagu la arka uun marka markaasi Axmed Madoobe markaa ay xaaladdu ku xumaato. Ninkan mar kale isagoo ka hadlaya arrimaha markaasi ka jira wadanka, lama arkayo, lamaba arkaba. Waxaa dadka qaar isweydiinayaan, miyuu kasoo qayb galaa fadhiyada caadiga ah mise waxaa loogu talagalay oo keliya markaasi Axmedoobe inuu difaaco? Ninkan oo isagoo markaasi sida la tilmaamay aanan wax shaqo ahaynin uu baarlamaanka usoo diray Axmed Madoobe ayaa ilaa iyo haatan markaasi baarlamaanka gudihiisa rabshado ka abuuray. Waa ninkii ugu horreeyey ee baarlamaanka gudihiisa firimbi ku qaata 2019-kii, oo taasi lala yaaban yahay. Haatanna waxa uu ku darsaday ninkii ugu horreeyey ee markaasi askari ku feedha gudaha aqalka markaasi baarlamaanka ee Soomaaliya. Ninkan markaasi waa nin u baahan in guud ahaanba tallaabo laga qaado, sida marka ay soo jeedinayaan qeyb ka mid ah guud ahaanba baarlamaanka Soomaaliya oo leh arrinkan looma dulqaadan karayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.